Fadhiyaa. Waa important wey qodobkaa hoos ka xariiqa. Hadduu imaado Laascaanood, waayo waa xuduudihii Somaliland. Innaga wax kale ha ka sheekiidna, dad iyo jabhadi iyo waxaas inooma yaalaan. Waa xayndaabkii Somaliland buu imanayaa, uu khudbad ku qabanaya. Taas waa important, waa last gamekiisii ugu dambeeyey galgalashada. Hadduu qodobkaa la waayo, wuxuu inaga marayaa qaybta dhaqaalaha oo xoolihii Sacuudiga tegaya waxaasuu doonayaa inuu xayndaabka u jaro. Waa hadday taasi u suurtageli weydo. Indhaha caalamkuna Somaliland iyo Soomaaliyaba saasaa imka kamarada ugu soo jeedaa, way ku soo forortaa. Okay, taasina waa qodobo. Labadaa qodob ee isxambaaranee kaa xoolaha ama dhaqaalaha ee uu doonaya inuu Sacuudiga marka imaado xashka carafiyo waxa uu ka joojiyo. Ta labaadna waa tan uu doonaya haddii u suurta gashay inuu imaado khudbad ku qabto, uu firdhiyo ku caleema saaro oo uu ansixiyo budgetkay lahaayeen. Iyaguna dee cidlay ka heleenoo bahashii uu ka hor taagnaa wakaa ay bannaan ka heleenoo dee wakhtigaa ku simay. Isaguna guul buu taagay oo wuxuu leeyahay halkii aad qaradii daliil soo gudbiyey dee waanigaa jooga. Okay, innaga Imaaraad iyo Sacuudi iyo waxaan sirteenna gaarkaa iyo ta saaxiibtinimadu waa gaar. Imaaraadka waa la shaqaynaa, Sacuudiga waa la shaqaynaa, Masar baan la shaqaynaa, Israa'iil baan la shaqaynaa, Maraykan, London. Waa qodobo fiican oo taasi way innaga inoo fiicantahay inaan furfurnaansho samaynoon saaxiibada badino. Laakiin bari abaar baa ka jirta. Wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka iyo taliyaha gaashaandhigga, wasiirka gaashaandhigga midna ma tegin. Bari way qaawanta yidhahdan. Run baa laga hadlaa. Sidaa caawa u falaqayn baa ra'iisul wasaaraha loo falaqaynaya. Uu imanaya iyo ma imanayo. Okay, aan ku soo noqdo hadalkaan oo dheereyn nuxurkiisa. Reer Somaliland caawa malaha 500 ilaa 600 baa kuwa saaran iyo kuwa daawanaya iyo kuwa ka degay baa ay yihiin. Weli hal qodob oo bayntii oo Somaliland maxay maagan tahay, maxay qorshaheegu halkuu yaallaa, qodob iyo laba iyo saddex dee lama taaban dee.
Te Somaliland waxay maagan tahay ma innaga inoo taalla? Shacab baynu ka nahay, waxay maagan.
Mayana May qish baa loo baahan yahay.
No, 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 iyada u taalla, iyada u taalla waxay maagan.
Imka dowladdii Soomaaliya ka sheekeynana ina yaroo bakeela la dhahaa page soo dhigay. Ma arag ina wax kale kuma arag. Inama yar baa soo qoray page, waanu ka akhrinay. Waxaa la yidhi Saalax iyo Maareeyo iyo dhowr nin oo noocaa iska soo horreysiinaya, uu leeyahay Laascaanood sii tago iyo sii xaadha, isaguna uu ka daba imanaya. Simbal intaasaa page lagu soo qoray. Laakiin Somaliland maxaa u yaallaa? Qish baanu ku helna qodob iyo labo. Maxaa u meel yaallaa? Maxay dhaqdhaqaajisay oo laga dareemayaa? Waa in la dareemo wax.
War waa diblomaasiyad waxeedu Somaliland.
May Diblomaasiyaddu waa ta saaxiibtinimada, ta localkaan ka hadlaya. Simbal.
No, no, mid waliba waa diblomaasiyad bay ku wajahan.
Inaadan halkan aan doonay in la dhaqdhaqaajiyo inaadan halkaan Maya, simbal, okay, halkan aan doonay in la dhaqdhaqaajiyo waa Somaliland baan ka sheekeynana, ma aha dibadda.
Inagu markaa maxaynu inagu ma dowladdii baynu nahay?
Fahma, simbal, Laascaano waa Somaliland, haddana waxaad leedahay waa diblomaasi baad ku leedahay, isma qabato.
Maxaad ka hadlaysaa adigu dee iminkaad noo sheegaysaa hadda? Maxaad doonaysaa inaynu halkan ka nidhaahno? Ma waxaad doonaysaa inaynu nidhaahno waa la duulayaayo, waa la kanaynayaayo, halkaasaa ciidan la dhigay?
Maya walaal maya may waa May, waa la duulayaa.
Waxaad weydiisaa Abi Abiy Axmed Maqale miyuu tegi karaa hadda?
Afkaagina maaha, afkaagina maaha. Ukaadi.
Abiy Axmed Maqale miyuu tegi karaa?
Ukaadi abti. Afkaagina ma ah, may, waa run, afkaagina maaha, afkaygina maaha, laakiin dhaqdhaqa
War Abiy Axmed Maqale miyuu tegi karaa?
U kaadi, u kaadi dee Morisow ha soo dhiga bale bal u kaadi.
maqalo maqal Morisow soo dhiga dee abti, igu madax yaraan. In adeer, waa run, waa sir, waa run oo ciidanka iyo afaarihiisa lama galo, waa run, laakiin dhaqdhaqaaqa waa inaan dareenno. Eeg in adeer, bari abaar baa ka jirtaa kur, waa qodob. Wasiirkii arrimaha gudaha iyo kii gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanku inay tagaan bay xuduudaha ay eegaan dadku waxay ku sugan yihiin.
Hadda ii kaadi, ii kaadi inaadeer, ii kaadi inaadeer, ii kaadi inaadeer.
Qodobkaa maad qodobkaa maad igu diideen, qodobkaa maad igu diideen.
Hiil qaranow muudgal, hiil qaranow.
Inaadeer.
Maya, Isug, Cabdi, inaadeer.
Ah inaadeer.
Inaadeer horta Inaadeer, horta dowladdu waxay maagantahay inaga inoo sheegi mayso.
Waa sax, waa sax.
Dadka eeg waxyaabaha inaan inaga laftigeenu wixii dee maaragtay saxa inaynu isla wadaagnaa fiican.
Waa dhab.
Dowladdu danta iyo howlaha ay wadato ee ku saabsan arrimaha security-ga inaga inala wadaagi mayso. Dowladdu waxay inala wadaagaysaa wixii dadka dee dhexdiisa nabadgelyadeena ilaashada, wakaa ilaaliya, wakaa dadku mid noqdaa, wadanku waa wanaagsan. Eeg saasoo kale kula wadaag iskula wadaagaysaa. Laakiin dowladdu ha ka sugin inay ku tado saasaanu yeelaynaa, halkaasaanu ku duulaynaa, halkaa nabadgelya. Eeg dowladdu saa kuu odhan mayso, ee arrimaheedu way yacni waxa weeye dadka shacabka la wadaagmaysa. Ta kale dalka anigu inta aan ka warhayo Waxa la yidhi waxa la khayr wax kuma yeele shar u toogahay, waa loo toogahaya. Dalkuna heegan buu ku jiraa, laakiin inagu hal boyn uun baynu ka duuli karaa. Wixii aynu aragno waynu sheegi karaa, waxaynu odhan karaa wixii aynu maqallo halkaa waxbaa lagu sheegayaa, dowladdu ha ka warhayso, arrimahaasaa jira.
Oo ah.
Abaarahaasoo kale waynu sheegi karaa, waynu odhan karaa dadkaas iyo wadankaas dhinaca waa lagu baahan yahay, marka arrimaha ha laga warhayo. Eeg, saasoo kale waynu odhan karaa. Imika wasiirka arrimaha gudaha aad ku soo celcelisay, dee waad ogtahay galbeed baa qasan. Anigu waxaan qabaaba imika 3 bilood inuu galbeedku maqan yahay, maantana galbeed buu maraayay, dee arrimo nabadgelyo awgeed buuna u joogaa. Marka dee abaar u iman maayo, abaartu dee inay jirto waynu ognahay waa, laakiin dee dadkeenii kale ee culimo lahaa, ee dadkii deegaanada lahaa, ee gobollada dee madaxdii joogtay lahaa inay dee maaragtay sida barasaabyada, maayirada oo kale inay meelaha ay ka howlgalaan baa taa anigu kole aragtidayda ayaa loo baahan yahay inay ka howlgalaan. Marka inagu dowladda wixii aynu qoonsanana waynu u sheegi karaa. Anigu kole waa aragtidayda, waynu odhan karaa halkaa iyo halkaa waad ka gaabisay, ama waxaasaa saasaad yeeshay, ama halkaa abaar baa ka jirta, ama halkaa dhibaataa laga soo sheegay, saasoo kale. Laakiin dowladdu maxay maagan tahay? Dee inaan innaga inoo sheegi mayso runtii. Weligeedba dowladdu waxay maagan tahay cid uma sheegto. Haddii aynu jileec ka dareemayno waynu odhan karaa dowladay abdhayd noqo. Eegada Xasan Sheikh waxaynu uga hadlaynaa, dee Xasan Sheikh xuduudeedna dal la aqoonsada baynu inuu xuduudeeda kusoo xadgudbo. Anu kulli waan arkay dad layeena ka hadlin. Anigu ma qabo inaynu ka hadallo waa waajib, sababtu tahay cadowgaaga totally Ha horta totally cadowgaaga lama yaraysto, totally cadowgaaga lama yaraysto.
Absolute. Absolute.
Xitaa haddii dowladdu iyadu heegan ku jirto, shacabkaynu baraarujin u tahay oo dareen shacab baynu bixinanaa in bulshadeennu ku baraarugsanaato, oo nin waliba hadduu qori helayo qaato oo iska diyaar garoobo. War halkaa nimankaasi haddii beedkay dabkaa lagu shubayo dabeecad bay isaga leeyihiinoo haddii beedikeeda Xasan Sheikhna dabku ku shubaya u turi maayo sida xayrawaantii. War dadkeenno ka diyaar garooba. Eega, xaq baynu u leenahay inaynu ka hadallo. Anu kole waa aragtidayda. De qof walibana siduu waxbuu aamin.
Ma yidhahdeen waa si fiican baad u dhigtay, si fiican baad u dhigtay, si fiican baad u dhigtay.
Qof waliba siduu qof waliba qof walibana waxbuu
Waa runo. Nin Xasan ma jecla, wuu ku daraysanayaa. Shalay markuu lahaa gobollada waqooyiyow maamulkooga shalay dee ma soo hadal qaadin.
markaa soo koob inaad
Markuu inala hadlay uu lahaa gobollada waqooyiyo markuu lahaa dee ma odhan maamulka galbeed bari ma odhan, waxbana ma odhane, intaasuma u quuli waay. Laakiin dan baa tiri inuu hoos tago inaadan. Laakiin wax eeg, sawirkaan doonayun baa ahaa mataqaantaa taliyaha ciidanka oo kale, kasirdoonka oo kale, meeshii markaad wax ka yar aragtid dhaqdhaqaaq oo kale aad iyadoo sayrana haddana qofki markuu kormeerayo xuduudaha waxaad odhanaysaa wallaahi rag baa jooga. Intaan baan ka hadlayay, ku socda inaadan waa run, si fiican baad halka u dhigtay.
Wadanku dowladdu heegan bay ku jirtaa, anigu intaan ka warhayo.
Absolute, waa sax weeyaan, waa sax. Hadda Hargeysa waa laga bilaabay, bariga galbeedna waa laga bilaabay in qof kastaba uu qaatay.
Anigu halkuu kuyuga kaga jiraa markii uu iga yaro kala go'ee, anigu waxaa igu harsan tala bixin un baan doonaya inaan
Ha mee tala bixin un baynu samayn karaa inagu iyo dee maaragta wixii tala bixin ahaa aragtideena saynu waxu aragno.
Dowladdu heegan way ku jirtaa, laakiin heeganka dowladdu ku jirtaa waa heegan gaaban. Halkii loogu talagalay heeganku ma gaadhsiisanaa.
Kow.
Heeganka laba mid unbuu heegankoodu ku buuxsami karaa. Dad baa iminka waxay leeyihiin innaga Laascaanood muhiimi noomaha, maaha xad. Laascaanood xad maaha, xad waa Yoocada, waa Garawey, ma garatay?
Waan
Halka la soo weerarayaana waa Garawey ee xadkiina laga soo gelayaa. Laascaanoodan iyo meeshan yar maaha ku wareegaysa Laascaanood waa.
Adigu Bio bal hadday kaadi adigu bio haddeer hadalkaaga waxa ku jirtay garow waa la weerarayaa. Adigu warkan garow waa la weerarayaa xaggaad ka keentay adiga laftiga?
Macalin madaxweynahooda hadlo isxojin kari waaya maad maqal. Ile baryahanba waxaa sugayay Socodiri oo hadle, Socodiri qaylu ku dhuftay, wuxuu li dagaal sokeeyu dalka u diyaar garoobay oo dee heegan bay galeen, ma garatay?
Deni goormuu hadlay? Deni goormuu hadla?
Maanta shalay maanta oo hadlaan u malaynaya, waayo maantaan dhegeysanay macal kabta Abiyu mada dhegeysan oo warfaafintiisa.
Eeg, waan maqlay xalay qof baaba lahaa kabtadii wuxuu dagaalkaasi meel ku jahaysay. Adigu war buu haysa, anigu adigaba kugu soo jahaysay.
Waaye Kabtan Ayuub ka kaalay, Kabtan Ayuub dawaayo sida inagoo kale oo bulshada wax u ilaalisee ee meeshooda u heegan ku, laakiin madaxweynihii baa hadlay. Ma garanayo buu yidhi Xasan wuxuu jira, laakiin dagaal sokeeyuu dalku soo gelayaa, wuuna isa soo maqiiqayaa, ma garatay?
Bal hadda ii kaadi, eeg halkaa markaad marayso how eeg, anigu ma qabo iminka inuu la dagaalamayo Puntland. Siduu ula dagaalamaa? Bal taas laftigeeda.
Sababta ula dagaalamayaan kuu sheegaya. Wax territory la yidhaha baa laysku haystaa. Waxaa lagu yidhi territorygaagii Awalba territorygaagii baanad gacantaba ku hayn baa lagu yidhi, oo maamul goboleedadii kuma ogola. Qodob waa taa. Qodobka labaad,
Halkaa intaada ka dhaqaaqin.
qodobka labaad.
Biayow, intaadan halkaa ka dhaqaaqin, su-aal baan ku weydiinaya adoo iga raalliya. Intaadan halkaa ka dhaqaaqin. Waxaynu ognahay Xasan Sheikh inuu dagaal ku qaaday meesha lahdo Jubbaland, wixii kasoo gaadhayna waynu ogey. Ma waxaad leedahay iminkana dagaal labaad buu ku qaadayaa bay kula tahay maamul goboladiisa oo dagaal ku qaadaya, isagoo weliba iikaadi, isagoo weliba doorasho ku jira ayay adigu leedahay buu Puntland dagaal ku qaadaya? Anigu arrintaa kulama qabo, laakiin dee aragtidaada waan kugu tixgelinaya, ku soco.
Aragtida anuu kuusoo falaqaynaya. Horta maalintuu Puntland la dega, maalintuu Jubbaland la dagaalamayey maanta waa kala marxalad. Marxaladii Jubbaland uu la dagaalamayey marxalad macal Somaliland weli gacantooda ku jirta bay ahayd, ma garatay? Maanta marxaladii Somaliland gacantooda ka baxday waa ta koowaad, muraarad laacaysa. Ta labaade maanta marxaladda ku jira waxa weeye doorashadiisii maandhayga uu haystay baa dhacaya oo waxba ka hadhin. Doorashadii yaradu uu u diyaargaroobay ee ahayd Muqdisho kaga shubana kuuma soconaysa baa la yidhi, ma garatay? Shirweynaa lagu dhawaaqay madaxweyne kale lagu dooranayo hadduu talada dhulka dhigi waayo, oo ayadana toddobaadkan gudaheeda malaa la gelayo Garaweya. Taasina madaxweyne kale oo talada laga qaato oo maamul goboleedku u badanta iyo dowladdeedu ayaa ka soo baxasa oo asaga lagu wiiqo oo dowladnimada gaadhsiin rabta doorashada. Taa haddaba si uu ugala dagaalamo waa inuu dagaal sokeeye uu geliyo si uu u helo muddo kororsi, uu idhaa dalku dagaal sokeeyuu galay. Markaa dagaalkii sokeeye halkuu ka gelayaa? Territorygiisa waa inuu ka galo. Territorygiiso laba option buu kala doortay. Jubbaland waxba uguma jira hadduu dagaalamayo haddii kale, laakiin Puntland haddii uu dagaalamo laba siyaabood baa ugu jira. Haddii uu Puntland ka guulaysto, uu Siciidana ka tuuro meesha, inuu qof asaga ogol uu geysto, ma garatay? Haddii uu guulaysan waayena inuu doorashadii loo kordhiyo, laydhaa dagaal sokeeyaa laku jirnaa oo dagaal buu waddanku galay oo muddo kordhin 2 sanaa waa in la siiyo. Kabacdi waxaasoo dhanna wuxuu u burburinayaa oo halkaa u doortay.
Somaliland hadduu la dagaalamo miyuunan gelaynin 2 sano doorasho abuu galay taa laftigeeda hadduu Somaliland la dagaalamo?
Haye, eeg, laba shimbirood buu dhagax rabaa inuu ku dilo. Labada shimbirood, shimbiri waa innaga oo meeluu inaga gala ma laha ilaa iyo xadka soo taabto.
Waan gartay.
Laascaanooddu ku dawaqayana xadkii ayada waxba lagama weydiinayo. Garowey waa wax laga weydiinaya. Garoweyna Somaliland xaq baa u leedahay buu yidhi taladeeda, annagana naga dhaxaysaa xuduudda, ma garatay? Garowey baa xuduuddeeda markaa gacanta ku hayso, waxba Laascaanood iyo Dhulbahantahan iyo waxba lagama weydiinayo. Ma garatay?
Waan gartay.
Markaa Garoweyna way diiday sinaba dagaalka ila gala, si walba waad aragteen. Markaa taa si uu uga saaro khadka, uu u helo wax dagaalkaa u fududeeyo Somaliland aba asaga tiisa u fududeeyo, waa inuu laasim uu galo Garowey, uu isku soo maqiiqo. Haddaba Garowey waa hubaal aan anigu weligii kamaan diiran. Awalkii hore aniga inuu ku lahaa xaggan xadkan Jabuuti un hala adkeeyo, xaggan waxba ka iman maayan, waayo waxaan ogaaday inuuna isku soo qaawinayn. Puntland baa meesha joogtay, ma garat? Laakiin iminka waa la isku soo bareeray. Puntland markaad aad gacanta ku dhigtid bay ku idhaahdeen Turkigan iyo waxaa la socsocdaana ee territorygii saxdaa aad timaadid 26-ka Juun iyo 1-dii Luul, markaasay Somaliland laga wada hadli karaa aba dagaal ha
Iikaadi halkaa markaad marayso bio eg aragtida waa dadku yani waxa weeye dee su-aaluhuna way ku dhex jiraan. Puntland yaa ugu dagaalamaya halkaa?
Puntland waxaa ugu dagaalamaya iminka wuxuu heegan geliyey 40 ciidan ah uu siin jiray lacag oo beri dhaweyta laga dhex qoro diyaaraha lagu
Waa waaxid horta waan maqlay ciidamadaa, waan maqla.
Kuwa already heegan baa la geliyey, ma garatay? Oo ciidan buu ku dhex haystaa. In ciidan kale oo maxaa yeelay qoladii Hawiyaha halkan maamulkii u dhowaana waa la diyaariyey oo Hawiye wuu ka wada socdaa, tan dirun baa yara diiday, ma garatay? Kaana waa la geliyey.
Horta waan maqlay sheekadaa ciidan uu ka dhex samaystay waa BSF, waa BSF.
Dhabarjabinna wuxuu u wataa Dhulbahante oo xagga dambe uu raba inuu kaga dhufto marka.
Xaggan baynu kaga sii dhufanaynaa, waan garta.
Markaa triangle baa la geliyey. Markaa diblomaasiyaddeena hadday shaqaynayso, waxay ahayd Puntland maanta iyadaa uga baahi badan in ciidan lagu daaburo oo la geeyo xadka Maxay ahayday Yoocada? Marka anigu ilaa intaan arkayo kuweyni ina arrinkaa laga wada hadlay, ilaa si kaloo loo difaaci kara ma laha ciidankeenu kama.
Marka Adigu ii kaadi, adigu halkaa markay marayso halkaad odhan lahayd dagaalkaa ha laga soo galo, adigu aragtidaada?
Dagaalka waa in Yoocada laga gala dee, ilaa Puntland already way ogoshahay idhasa maanta.
Eeg, inagu Yoocada, eeg, inagu Yoocada sidaynu ugu gudbi karnaa? Ile Yoocadii kuwanaa ka sokeeye e ile eeg, waxa la doonayaa inaynu maaragtay aragti saxa ka duulo. Inagu Yoocada halkaynu u maraynaa?
Yoocadii sidaynu ugu gudbi karnaa anaa aan iniin fududayn idin sheegaya. Ciidanka Daraawiishta la yidhahdo waa ciidan Somaliland ah. Waa ciidan Puntlandna ay ogoshahay. Ma garatay? Ciidanka waxaa lagu dhaafinayaa xeebtaa laga dhaafinayaa, diyaaradaha lagu gurayaa, waxaa la geynayaa Puntland iyo Somaliland xagkoodaa la geynayaa ciidanka. Haddii Puntland
Laakiin anigu halkaa ra'yigaa kulama siisteen. Xaggan ha lagaga dhuftaan anigu odhan lahaa. Puntland markay xaggaa kaga soo dhufato.
Hay halkaa kaga soo dhufato, dad badan baad sii laynaysaa. Kuwii baa halkan jooga, kuwan lama rabo in la laayo. Eeg, waa in already kuwan xagga dambe iyo xagga horeba ka joogtid. Ma garatay? Marka Puntland
Okay, miyaan ciidankeenaa laba aabur ku dhici karin? Adiga laftaagu aragtidaadu waa sidee?
Eeg, Puntland hadday diiddo, hadday Puntland diiddo markaa in ciidan la keeno Yoocada, bal horta hadhow tolaa inoo dambaysa ayaga lafooda lagu difaaco, innaguna aynu isku difaacano. Waa de waxa ka go'daan Puntland unba ka go'daan, kuwan dhaxa kama go'da dee. Ilaa dadka meesha jooga waa dadkii u dhashay, dadkii unbaa badhna waa xoojina, waa loo geynayaa, ciidankana de waa la geynayaa. Ma garatay? Wax dhib oo ka imanaysaa ma jirto. Laakiin hadhow haddaad istidhaahdid maxay hayday ayaga ciidan baa lagu soo daadgurayn karaa halkan dhexe, marka inaad ayaga
Isugu mahada waan meel ku helay, waan garta.
Eeg, halkan dhaxaan baan ayaanad dhaafi karaynba inaad Puntland aad caawisid. Talabaada kale, innagu waxayna haysanaa sharcigii caalamiga oo xuduudaheenna cidima soo geli karta bayna odhan karnaa dagaalka. Laakiin iminka Puntland waa iyo innaga lafaheenna oo ah inagu xadkeennu waa inuu ka xidhmo Yoocada iyo aagga Puntland. Inagu waxba ma kala nihin inagiyo Puntland. Waa in ciidanka
Waayo, anigu aragtidaa kulama qabo, bal dadka kale inuu inoo soo gaaro.
Waay, ta kale ee
Anigu eeg, aynu xaggan ka cidhiidhino waan odhan lahaa, oo xaggan cidhiidhi aynu ka gelino. Laakiin anigu inaynu xagga shisho Yoocada tagno oo halkaa anigu arrintaas oo dabadeedna diyaaradda dadkeennii halkaa ha lagu daabulo oo wadan shish kale oo aadan yacni waxa weye halkaa ciidankeenu inuu ku go'doomo oo ku dhinto, dhibaata ku gaadho, anigu aragtidaasi ma qabo, laakiin dee waan kugu tixgelinaya qofku.
Eeg, ciidanka Puntland markuu galo difaaca uu galo.
Maasha Allah, maxaa diyaarad ku guri meesha maba lamaba imanaya.
Ma ciidan kole col waa jooga, bal waay b i o.
Waan soo dhigayaa. Talabaada kale, talada kale sida waxa weeye, wixii Dir ee gobollada dhaxa ah waa inay dagaalkaa kala jaraan oo ina u arag un Puntland in lagu duulo la qabsado, oo haddii ay Somaliland u danaynayaan, haddii Puntland la qabsado Somaliland waa halis bay gelaysaa nimankaas.
De adiga gobolada dhexe miyay Somaliland doonayaan oo u danaynayaan? Adiga laftaaga meel ha ka tegi.
Dir baa fadhida, Dir baa fadhida oo ma ogola, laakiin
Arrinkaagu waa dawaq. Adigu ma ciidanka ma khabiir baa tahay ciidamada ah? Midda kale waxaan kuu sheegayaa, ciidan sidee loo qoladii halkan ka soo jeeday.
Kada adiga laftaagu waa dawaq kelmadda dee maaragtay wixii bal hadalka waad hadashay Hiil Qarano, nin kalaan siinaya isugu. Ii kaadi, ii kaadi, waan ku siin doonaa. Bal mahada waan kaa qaaday. Bal in yar Ceerigaabow, intaanan siinin Qac Rijaal, bal Ceerigaabow hadalka bal saad adigu aragtaa anigu.
Habar yar wuxuu yidhi kitaabka Ciidagale laga waayey, Cibraan laga helay, geel laga waayey, lo laga helay, rag laga waayey, Ciidagalow yaa loo akhriyaa buuri. Warka Xamar Xasan baa imanaya, Faarax Geel la sheegi waaye, Maxamuud Saalax sheegi waaye, warbaahintii kale dowladdu sheegi weyde, cidba sheegi weyde.
Dee laakiin Maasha Allah, waan ku salaamayaa. Cibraan maaha in afka lagu soo qaado.
Dee ma horta
Ay maahe, waa kaftan. Horta hilmaan maxaa la daqataa? Waa kaftane la waa maaha, waa hadal dee hore u jiray oo micay baa la yidhi Cibraan.
Raallihaada hadduu cid dhibay.
Dee maya, maxaa Cibraan miyaad ka xigta? Ninkaa reer Xisaaq soo nin reer Xisaaq.
In la is ixtiraamo, maasha Allah, ku socda.
Mayna lama caayin dee. War bal iigu cel, maxay tiri? Maxaa kitaabka laga waayay? Soo kitaab muhayn wax wacan baaba loogu maahmaahay. Kitaab weeye de, kitaab qur'aana Cibraan laga waayay, yacni waa wadaado, waa culimaaba laleeyahay, waaba wax wacan.
Ciidagalaa laga waayay buu ku yidhi. Ciidagalo maxaa kitaabka ku daray?
Alla, adigana qabyaalad baa ku qaadatay.
Sheekadu waxay ku timi, sheekadu waa sheeko si kale ku timi, imika waqti bay qaadanaysaa, laakiin maamaa bay noqoto. Wuxuu yidhi kitaabka intaaba laga waayey buu yidhi, yaa loo akhriyaya Ciidagalow.
Waan gartay.
Marka warbixinta Bakayla keliya inoo sheegay iyo kayare gabadha Dhulbahanta qaba ee elayga Idris Alterso oo laba beejo min milyan milyan ku xidhan yahay haysta, ee Faarax Geele inoo sheegi waayo malaayiin haysta, oo inoo sheegi waayo Maxamuud Saalax, ee xildhibaankeenaan hadda kuu sheegay inoo sheegi waayo, oo xildhibaanka guddida Hawiye ee dhaga badan inoo sheegi waaye, ee iyagu inoo anigu aragtida hadee anigu halkan waxaan u fadhiyaa Khamiista iyo wixii ka dambeeya baynu is wareysanayna. Anigu ma aaminsanin mana imanayo, waxaas waxba kama jiraan. Dadkeenu inta badan waxaad moodaa inay iska qabaan saas. Maxaynu xaaladaha marka aynu waaqaca eegno, Xasan ma iman karaa? Qof kasta caqligiisuu qabaa. Xasan doorashadii baa laga rabaa, Siciidan iyo isbuuc baa haray u qabteen, madaxweyne dooranayaan, Garowe ama Kismaayo ku dooranayaan.
Warheedhe, bal cod yar baan idin dhegaysiinayaa maanta ee raalliga ahaada. Odaygani ma maanta hadalkaa yidhi? Bal dhegaysta.
Imaaraad dalka saara.
Ama hada.
Soomaaliya laga saaro. Soomaalidu inta ay Imaaraad lugta kula jirto, walle meel fog baad ka dooni doontaa.
Bal yara suga.
Imaaraad dalka saara, markaasay Soomaali fayoobe u dhowdahay inay u suuroobaan. Maamulka ka jira Soomaaliya, dowladda dhexe, Imaaraadka ayadaa soo gelisay.
Hadha wuxuu odhanaya Isaaq yaan la maagin buu odhanaya, bal suga.
Heshiis waxay la saxiixatay inay xor u tahay Soomaalida, say doonto inay meeshay doonto mari karto, waxay doontana ka samayn karto.
Sheekh munaafiq.
Aanan lala xisaabtamayn. Imaaraad marka hadday Israa'iil soo hor qaadaan, yaa fasaxay? Adaa fasaxay, soo ma? Imaaraad waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay waxaan annaga dhihi jirnay, muxuu ahaayey, waxaan dhihi jirnay ya haa, shimbir malab ama baal la yidhahdo, muxuu ahaayey, libaaxa baalkii horwarisi jira, muxuu ahaa? Ya dabaqoodhi miyuu ah? Waxaa jira waraabo yaroo libaaxa hor socda.
Keli waraabaha war hadalkii maanta dheh.
Magac baan u dhaqaanay ya dawac, waka magacaasaan u dhaqaanay, dhurwaa dawac baa, dhurwaa dawac, dhurwaa dawacu marka waxa weeye libaaxu hor socdaa. Cidiisa haddaad maqato meeshaa libaax ka day. Marka waxa weeye waa waraabo dawacii Israa'iil. Dowlad ka ifsaad badan caalam islaami uga ifsaad badanna ma jirto, waana la noolay axdaasta, soo maa?
Israa'iil baa lagu
Turkiya afgembigiisii maxay ka samaysay? Dowr intee leg bay ku lahayd? Liibiya waa dowr intee leg bay ku leedahay? Yeman iyo burburkeeda dowr intee leg bay ku leedahay? Suudaan iyo dagaalada ka socdaa iyo Dacmu Sariic dowr intee leg bay ku leedahay? Soomaalida iyo madaxdeeda kala haynteeda dowr intee leg bay ku leedahay?
War maaha kiliibkan, kiliibkan maanta arkay iska daa, kiliib kale waa kala kiliib.
Dowladda dhexe xidhiidh bay la leedahay.
Waa kala kiliib.
Dowlad goboleed
Kiliib buu lahaa maanta. Yaan la caayin reeraha, reeraha maxaa loo caayo? Kan mu aha kiliib kalu ahaa.
Sidaas.
Maalin hore.
Ah, kiliibka u leeyahan reeraha la caayin ma maalin hore ah?
Ah.
Okay, hay.
Kan hadlaya, kan maaha maanta, waa maalin hore.
Okay, way ku soco, ku soco Ergaawo, soo koob, soo koob, ku soco.
Waxaan doonaya inaan idhaahdo un Cabrin, anigu saan kuu sheegay waxaan qabaa inaanu Xasan imanaynin. Kolley dadka inta badan oo igaga aragtiyo inuu waxay leeyihin waa imanayaa oo markaas waxba qaadi maayo. Waana run de, hadduu yimaado xitaa waxba muu qaaday, laakiin anigu 100% kalsoonidaasaan qabaa, ma imanayo. Waxaanan insha Allahu is wareysan doonaa habeenka Khamiista iyo wixii ka dambeeya ama bil dabadeed waqtigan isu nimaadnay ku xigaba. Laakiin markasta anigu qodobkaasaan haystaa, toddoba arrimoodoo aan midna saamaxaynin inuu yimaado ayaa isi saaran. Idinkaa iga markhaatiya.
Doorashadii waad ogtihiin iyo muranka ka taagan iyo in rag madaxweyne kala dooranayaan. Waxaa kaloo ogtihiin in Xasan uu ka dareemayo culays xagga aqoonsigan uu dee la baaxaadegayo oo uu doonayo nimanka inay ka noqdaan wax saas uu meelaha wareejinayo oo uu dagaal kaga jiro. Waxyaabo badan baa ishuwan. Innaga qolyihii dirta xaggaa joogay way kala dhinteen Xasan, oo hadda lafteedana hadduu sii tago waa inay iscasilaan oo sii dilaan, oo xukuumaddana xukuumad waqtigeedu dhamaado cid weji ka leh ma jirto, oo nin waqtigiisa dhamaado doorasho 3 bilood kadib gelaya nina weji uma dhiganaya Xasan. Intaasoo dhanna uu la dagaalamay oo Xamse usoo diray Laascaanood, waxyaabihii laysku dilanaya kamid ahayd Laascaanood. Khudbaddii Xasan jeediyeyna waad maqlayseen, wuxuu lahaa in Isaaq cadhoodo Somaliland, Isaaq buu yaqaan isagu moogtahay sida Xasan aaminsan yahay, in Isaaq cadhoodo waxa u sababa waa kii lahaa dagaalkii Laascaanood lagu qaaday. Waxaasoo dhan dadkaygiyo wixii calaacal ka baxayna waa dhegeysanaysa. Wax anigu warbaahintii waaweyneed ee aynu garanayno dee aan ahayn dee Bakayle baahida looga faa'iidaysta. Anagu ilmaadeer barno Maxamed Yuusuf Bakayle saaxiib baan naho, guri baan wada deganayn dhowr biloodoo cid iska kaaya badaysaa ma jirto. Marka waxa Bakayle qoraya baahida looga faa'iidaysanaya fihimo qujooshu sheegtay waxba kama jiraan, waana huhaa. Labada qof nin aan ahayn oo cid kalena kamaynaa maqal, iyo dee Caliyara Cali iyo kooxa iska jibaysan oo meelahan wararka kasii daba qaata Bakayle iyo mooyaan, wariyaashii saxda ahaa ee xoogaalka ahaa ee inuugu fogaa inala dagaalamayay baan xitaa warkan haynin. Xildhibaanadiina xaggaa joogay baan haynin. Xildhibaanadii Hawiye, guddoomiye guddida xildhibaanadii Hawiye dhaga badan Cabdiqaadir oo reer Xamara oo gabadh cidagalaa qaba, oo reer Xamara oo gabadh cidagalaa qaba baan haynin warkan xagga oo Khamiista waxay ballansan yihiin Cabdi Xaashi iyo madaxweynaha iyo xildhibaanada Isaaq iyo wasiirada Maareeye iyo way la ballansan yihiin madaxweynaha Khamiista, waanaad arki doontaa kulankooda. Marka waxaan ay shubayaan waa wax atash Dhulbahante gudihiisa la kala badbaadinaya. Imika Dhulbahante ayaa laba kooxood u kala fadhiya oo la kala badbaadinaya.
Haye marka Marka iyagu maxay yihiin kooxahoodan kala fadhiya?
Xasan kuwii raacay daaroodnimadii baabi'iyey, Dhulbahante go'doomiyey, Xasanna uu dhulka ka qaadi waayey baa meel yara ay ka nafisaan raadinaya.
Waan garta.
Innagiina waxaynu noqonay dad caamo ah oo mar allaala marka afarta qaysho unba meel walba ka qaylin lasumka harka qaar Facebook ka qaylinaya. Dadkeenu qaadka aad u cunaan, bahalka baasa Itoobiya laga keenay waalan. Xaaraanta way hor yaacayaanba.
Waan garta.
Bisaa loo tuur dee waa khalad inay iska hor yaacaan oo bulsho bislaatayba no 30 sannadood wax soo arkaysay. Waxay bulshadeena caamada u badani bulsho bislaatay ma qofaan maanta wax badan fahansanay baynugu jiraa. Mid qaylayba haddana ina hor ordayo ina sii waalayo Hargeysa joogo. Iminka qaar badan baan arkay Facebook ka qaylay lifekayga wada jira oo kula wuu imanayaa Xasan, ciidankeena halkaa hala geeyo, Ceerigaabo kaga soo dhufta oo Qorilugud kaga dhufta.
Hadda eeg laftigoodu, eeg iyaga laftigoodu dee waxay maqleen unbay ka hadlayaan. Hadday dhacdo oo imanayaan, sow ka diyaargarowgeeda male iyaga laftigoodu? Dee waa ujeedadoodu waxa weeye waxay
Dee habar yar habar yar anigu haddaan imika war iska soo dhigo oo warbaahintaydu calooshu shaqaysta aan murtasiq iska ahay oo wixii la doono laysoo dhex marsay, 100 milyan baa igu xidhan. Maxay macna samaynaysa haddaan warku xaqiiqo ahayn? Man hor ordaya.
Waxba, waxba.
De waa inay baadhis samayno. Haddaynu iska hor yaacno Dhulbahante usii macaanayno. Xasan imika wuxuu waa reerkaa guban, reerkaa guban, ninkii waa markaasuu yidhi waabay xasuusiseen Xasan. Imika inaga Laascaanood kusii wadnaba.
Nacam.
Marka anigu dadkan hor yaacaya garamaa Dhulbahante mees wax waa fooste fiime iyo soo tuureen iyo kooxdii Galmudug wareegaalsanaysa shirkii Heritage ka qayb gashay, iminkana Xamar dhex wareegaya sisa Xasan qaabili waaye, albaabku ka furi waaye.
Waan garta.
Waanaad arki lahayd iyagoo la sawiran dee oo la jooga Xasan.
Marka warkaasi halkaasu ku dhammaaday weeye.
Ah, ninkii wax ka bedelaya wuu Khamiistii inuu wada joognaa ee dadka kala sii habar. Waa sugayaan gabal baa
Okay.
Waayo, ma hadlaa laba mir?
Inaan inankaa Qacrijaal baa kaa soo horreeyey oo in badan wallaahi joogay.
Okay.
Iyo Bisink baa I think inay kaa soo horreeyeen. Qacrijaal usoo dhow iyo Morris. Bal inkastoo laba miro tiri, laba mirid, bal labadaad mir waa kuu dhex gelinaya, iska ku soco.
Dhammaantiin waa islaamay. Anigu koldee reer Somalilantu waxaad moodaa marba waxa lasoo dhacay inaynu yaro faallayno, laakiin anigu ma qabo. Anigu waxaan qabaa yani ra'yi kalaan qabaa. Maanta dalkii waa la ictiraafay, waxani wax inoo inaga inoo yeello maaha. Markaad imika u fiirsatid dagaalka Somaliland iyo Soomaalidii aynu ka nimi in lagaga adkaaday Soomaaliya waad arkaysaa. Laakiin waxa dabada ka wadaa waxa weeye dowladihii shisheeyaha. Iminka shir baa ka socday Masar, oo ay Islaamka soo ururisay, qoladii Islaamka, waa ururka Islaamka, oo dumar aan dee timahooda qaban ay ka dal oo Falastiin iyo ka socda ay meesha dee ka qaylinayaan. Horta waxaan iminka caalamka waxaa wada Masar iyo baa wada iyo Turkiga, laakiin waxaa guul ah Turkigu markuu ka xayto ka dacwoonayay Somaliland dee inuu Somaliland ku dhawaaqayay, oo iminka waxay sayaa yihiin Turki iyo Somaliland iyo Masar iyo dowladaha shisheeye. Taasi waa qodob. Tan Xasan Sheikh baa timi. War ninkii Xasan Sheikh wuu isku dawaqay, wuu dawaqay, maanta wax gacanta ugu jiraa ma jiraan. Haddaba xaalkiisu waa maxay? Xaalkiisu waa nooc min jabhad weeye. 3 bilood baa u hadhay. Meel allaali meeshii uu kagala dagaalami karo Somaliland iyo Puntland uu imanayaa. Ninka leema imanayo anigu ma qabo. Masar Xasan iminka Imaaraadka uu joojiyey diyaaradahoodii, amar buu ku riday, ka bax dalka buu yidhi. Wuxuu hadhay inuu yidhahdo safaaradana ka baxda. Halkaa horta dagaal ka soo galaysa Puntland waa halkaa weeye. Taasi waa qodob. Mid kale
Imaaraadku ma qaadanaya markaa Puntland inuu ka baxo?
Adigu dee kolay way jiraan waxyaala uu ka qaadanaya, laakiin dee haddana hoosta waxa weeye kama qaadanayo. Taasi waa qodob. Qodobka kale, Xasan wuxuu ku ceeboobay maalintii leeto ee uu ninka safiirka Jeenuhu iman lahaa. Ceeb weyn baa ka raacday, caalam ka raacday, oo caasimadii uu dee haystay joogay baa lagu yidhi amni ma jiro, mana iman kartid, meeshana iskaga carar. Taa waa laga yaabaa inuu ka dibaaqo, uu dabeedna yidhaahdo adiguna bal xaggan u dhaaf. Madaxweynuhuna u baxaya, wuxuu tegayaa dee dalka Israa'iil, halka lafteeda inuu ka faa'iidaysto oo uu yidhaahdo waaban dhex jooga halkii. Waxyaala badan way iska jiraan oo dee ayna war kale way kusoo tuurayaan. Midda waxay ogaataan, Xasan markuu imanayo Laascaanood, hadduuba yimaado, dee diyaarada Turkiya iyo buu haystaa iyo ciidamo Turkiya soo qaar kaxaynaya oo keeni kara meesha. Marka wax weyn ma aha. Haddaba innaga maxaa laynagu riixayaa had iyo jeer? Waxaa laynagu riixayaa innaga, nimayo, qodobka boogaada, innaga waxaa laynagu riixayaa had iyo jeer in aynu dagaal qaado deeg oo la yidhahdo durba dagaal bay qaadeen meeshan Laascaanood, ama ha noqoto 25% haynaga maqnaato ama 30 ba ha noqotee. Caalamka dowladdan ictiraaftay iyo caalamkan ictiraafay iyo waxaan oo dhami way og yihiin halkaa inaynaan shaqo ku lahayn oo aynu ku dagaalanay oo dad kaloo qabaa'il joogaan. Hadeeg haddii Xasan yimaado iyo hadduu yimaado mid kale, Xasan waa la ogyahay inuu la dagaalamayo oo weliba dagaal intaa ka badan qaadayo oo uu Turki wato oo uu Masar wato. Waxaan oo dhami waxa weeye Soomaaliya waxa lagu dufcday in dagaal qaado, dabeedna la yidhahdo maarkan dalkii yaraa durba la ictiraafay, Israa'iil ictiraaftay, dadkii buu leenayaa, qabaa'ilkii buu leenayaa, dagaal buu qaadaya. Laascaanood waxa la waxayna kala maqan tahay ma jirto. Hadduu Xasan yimaado iyo hadduu ku dhuuso iyo hadday wax doon, shaqo inoo taalaba maaha. Soomaaliya garan UN ta waatay kala haayeen 45% baanu haysanaa, boqolkiiba halkaan baanu haysanaa. Ha haysteen. Dalal baa jira la ictiraafay oo iminka aynu caalamka ognahay 20 sannadood ka maqnayd, dhul intaa ka weyni oo markay 20 oo ay ima jireen dowlado kale oo madaxweyneyaal kale ima jireen, oo markay awooddeeda yeelatay dib ula soo noqday. Marka inagu ama Bakeyle waxa laga yaabaa dee waa nin suxufiya, wuu qori karaa, wuxuu socon karaa dee sirtaasi sheeg. Bakeyle laftiisa yaan lagu dhigsanaanin, waa nin suxufiya, hadduu sii sheego wax waa dabiici wey, wuu sheegi karaa, laakiin inaga
Ninkan Ceergaabo wuxuu yidhi dad qolyaan la hadlay arrimaha u dhuun daloola Ceergaabo oo qolyihii Xamar joogay dad baan la hadlay buu Ceergaabo leeyahay.
Inaadan waxaa laga yaabaa arrintu imika halkaa way dhaaftay. Nimanka reer Somaliland ee jooga maxay to Xamar maanta lagumaba kalsoono, waxba warba loo dhibi maayo, waxyaalo badan baa laga qarinaya.
Anna way tahay.
Kuwaas iyagaba naftooda ula liito sidii xaggaad ka soo baxdaan.
Laakiin iyaga miyuuna rajo ka qabin imika?
Wax allaa wuxuu rajo qabaa ma jirto. Arrintu waa waxa weeye halkii ugu dambeysay habeen hore inoo sheegay, wuxuu yidhi dadkuba isku diin ma isku dhaqan maaha, diintu baynu haysanaa, diintu ba iminka nagula dagaalamayaan nimankani, wax kaloo inoo hadhay ma jiraan. Marka hafilawaan eeg, inagu waxaynu leenahay Xasan baa imanaya Xamar baynu ka qelaynaa. War diyaaradaa lagu soo kicinayaa, dagaal baa lagu soo kicinayaa, balaayo dhan baa dhacaysa meeshan, wax ilkay ku dagaalamayaan way kuu caddeeyeen. Marka dadka moodaya inaynu sidanuun caadi ahaanayno, maafi saas dhici mayso. Waxyaalo badan baa meesha imanaya. Turkigu waa adiga colaada halku garaacayo, Masraca oo meelay ka ganacsi adiga arkaya. Marka siyaasad iyo dagaal waraaqda keliya ay haystaana waa reer Laascaanood nimankani. Xataa xagga galbeedka waxaad moodaa inay iska shiiqaysa arrintu, oo aanu kan Jabuuti doonayn dagaal in meesha ka dhacaan, laakiin uu doonaya xoogaa dhacdooyin yaryar inay dhacaan, tiina fashilantay. Laakiin warqadda keliya ay haystaan kula dagaalamayaan waxa weeye waa intaa yar kaa maqan, intaana wax walba way samayn karaan. Haddaba meesha waxa yaalla waxa weeye Puntland baa iyana meeshii dagaal dee ku jirta oo doonaysa inay ninkan fashiliso oo inaga horeysa.
Marka ninkan wax badan u socon maya, laakiin wuxuu sameynayaa weliba Turkiga wuxuu war cad waxa weye, Turkiga wuxuu ku yahay waddanka xaaladda waana geli oo diyaaradaha ka xidha hawada soo gelaya Somaliland iyo kuwa Puntland soo gelaya. Xaaladda waxba uma harsan, 2 bilood 3 bilood ma harsan. Marka ninkan ilkuhu ka dagaalamaya, marka inuu yimaado waa laga yaabaa, laakiin innaga maxaa laynaga doonayaa? Inagu de haddaynu diyaarado iyo haysano iyo howlaha caynkaasi, waa taasi waa gooni oo dee sir waa hawl dagaal oo aynaan maanta inagu dowladda u tilmaamayn. Laakiin ciidamadeenu dagaal ma qaadayaan. Hadduu yimaado iyo haddii kale wuxuu joogayaa, waa laga yaabaa saacado dabadeed dib uga noqonaya. Dee shalay bar ra'iisul wasaaraha yimi, waana la ogyahay caalamkuna dowladda ictiraaf way og tahay, Maraykanku wuu ogyahay, caalamkuna way ogyihiin. Wax alla wax luqdada ugu soo kordhaya ma jiraan. Bilcakis waxay noqonaysaa inuu ninkani doonayo dal dee meelo kale uu doonayo inuu dhibaato ka sameeyo oo dee wasiir rafadkii ugu dameeyey, saasa loo arkaa. Marka anigu waxaasi wax weyn uma arko, laakiin waxaan soo dhaweynayaa, maasha Allah, arrintii xayto bilayska Somaliland ay ku dhawaaqeen in waddanka amnigiisa sidaa loo ilaaliyo weeye. Mala waddanka gebigiisu amnigiisu aad maynaan. Anigu waxay soo jiray biryaha dee maan tegay waddanka, waxay soo jiray qofka dee dadka waa la weydiiyaa bidaaqadaha dhalashada iyo markuu qofku baabuurka ay wado waa meel sharcigaagii. Laakiin maanta hadday bilaabantay taa, waxay noqonaysaa waddanka amnigiisi maanta si fiican buu socdaa. Qof walba waddada maraya, war meeday bidaaqadaadii, meeday kaadhkaagii dhalashada? Yes, oka. Midda labaad waa in la joojiyaa waxaan had iyo jeer matalan iminka gobolka Togdheer oo kale waxaa la yidhahdaa waxaa ka baxaa baabuur oo u tagta Laascaanood iyo halkaa Bohoda ka laabata oo waxaasoo kale. Waa in iminka gebigeedaba la joojiyaa oo halkaana la saaraa cunaqabatayn dhaba. Laakiin Xasan baa imanaya iyo halkan baa imanaya. Xasan ilkuhu kugula dagaalamaya. Xasan hadduu caawa heli karo inuu madaxweynaheena Hargeysa ku duqeeyo, wuu duqey karaa.
Nacam.
Uu sameyn lahaa. Marka Xasan waa jabhad weeye, waa nin qoyan biyo iskama dhowro. Halkii ku dambaysa xaalku maraya, naftu halkaasnay maraysaa, halkaa uu ku dabaaqi kara. Wuxuu is oranayaa mar haddii adigana haddii lagu mar haddii wasiirkii China iman waaye oo ceebta ceeb weyn baa halkaa ka raacday moogta. Waayo dee halkii caasimadii keliya ay isku haleynayeen ilahay amnigiisaanu haynaa, 3dii kiilo baa la yidhi amnigeedu ma fiicine ka noqo. Weliba wax la sheegaya qaraxyaa dhacay aynaan ogeyn oo la qarinayo.
Qaraxyo way dhaceen baa la yidhi.
Aa marka waxa weeye Xasan waa laga yaabaa inuu diyaarad helicoptera ama diyaarad yar oo uu leeyahay muxuu ahaa kuwan yar ee militariga uu soo raaco, uu yimaado Laascaanood, dabadeed halkaa qubad ka jeejeediyo dhadhadhadhadha, dabeedna uu yidhahdo waanu hayna intaas. Haddana afka lagu dagaalamaya iyo cilaamka lagu dagaalamaya. Marka anigu waxaas wax weyn.
Intaasi ma wax yar bay kula tahay adiga?
Haa, wax yar bay ila tahay. Wax allaa waxay sheegaysaa ma jirto.
Walayo siyaasadda inaad meel fog ka aragtid baan ku moodayay.
Inaadan waxa weeye BSO.
Somaliland dastuurku wuxuu ogolyahay laba jeer inay dagaalka qaado. Haddii xuduudaheeda lagu soo gudbo, dagaalka waa qasab, way qaadaysaa. Ma garatay? Sharcigaana u banaynaya. Way fahamtay?
Anigu inaad ertaa kulma qabo. Dalkeenu waa dal maanta la ictiraafay.
Udaa BSO, udaa hadalkiisa, waa qofka waa aragtidiisa weynu.
Qof walba aragtiisa. Anigu waxaan qabaa dalkeenu waa dal maanta la ictiraafay. Caalamkuina eegaya. Xataa waxa la oranaya waran waxay nimanka dulma dagaalka qaadaya. Iminka maxaa loo saari waayey Safaaradda Turkiga waddanka looga saari waayey oo saa inoo daba socota? Waxaa la doonayaa inaynu nahay dad diblomaasiyadda u dhanaysa dee aad ugu bisil oo aan waxaas de waayo Ruushka iyo Maraykanka oo dagaal isku wada ayay labada safaaradood u joogaan dalkooda. Marka niyo waxba dagaal ma qaadayno, ciidamadeenana dee halkaa iminka kuma laakiin waxay imanaysaa berito inaynu dagaal qaadno inagoo xora oo aynu dagaal qaadno oo soo hayno oo guulo waaweyn soo hayno. Laakiin maanta Xasan oo la ogyahay halka ay arrintu ka taagan tahay oo tii ugu dambaysay ah oo 3 bilood u hadheen oo waashay ayaynu dagaal ku qaadaynaa. Maxaa aynagala maqan tahay Laascaanood? Waa 25% baa inaga maqan. Hadag 30% baa, 35 baa ka dhig. Ilaa Yoocada ilaa iyo Laascaano, ilaa loo Yoocada ilaa iyo Laascaanood 120 kilomitir baa lagu sheegaa. Ilaa maxay oog baan leeyahay iyo boqol iyo adigu 120 ilaa 150 meelaha intaasaa gebigaa wadda xuduudka kaa maqan. Marka dalkaagina waa la ictiraafay. Marka Xasan baa halkan yimi oo 3 bilood u harsan yihiin oo xaalku ku jiro aad og tahay. Isagu wuxuu doonayaa in la yidhahdo halkaa dagaal ka dilaaco oo la yidhahdo ways, dabeedna dagaalkaasuu noqdo dagaal sii socdo xoogaa oo ictiraafkeena uu daqad sameeyo, ku sameeyo, daqad ku sameeyo, la yidhahdo dalka dagaal baa ka socda. Marka taasi taa maanta inagu uma baahnin. Laakiin de haddii ciidan ay soo galaan oo dalkeena soo galaan oo aynu aragno ciidan halkaa soo socda, de waan iska celinaynaa. Marka ku socda waan ku raagay. Waa thank you very much.
Waad mahadsantahay.
Habaryar, kelmad ma sii yidhahdaa?
Haa, siidha kelmadaad sii.
Habaryar, 2000 bishii 10aad 2025 oo 3 bilood ka hor Laascaanood border ma lagu dhajiyo? Ma Xasan ma loo gogol xaadho? Xitaa meesha calamisaarka ma la goglay?
Nacam.
Xasan mee?
Maynu arag.
Caan wana saasaan kuu sheegaya ee Waan intii salaamaya, waxaan idiin imanayaa maalin.
Waayo kule dadka qofba Aragti buu leeyahay, waa kugu tixgelinaa aragtidaada. Bal waynu eegin wixii noola, waynu u wada joognaa.
Ceergaabo maalinta Xasan wuxuu eeg inaad maalinta Xasan Ceergaabo, maalinta Xasan wuxuu dhowrayay Somaliland, wuxuu ka qabay xoogaa yara, wuxuu islahaa weli yani halkan ay joogaanoo bal hadda maxaabiista soo daayo, Somaliland la hadalo, waxyaalaha ay kaasoo joogay. Laakiin dee maanta arrintii way ka baxday meesha, ogow. Maanta dalkii arrintaas way dhamaatay.
Waa runtaa, aniguna aragti kalaan qabaayo oo imika mudanayaasha halkaa joogay ee Isaaq oo dhan waxay doonayaan inay iscasilaan. Xasanna wuxuu ku hayaa faraci dira, xukuumaddiisu inay fashilantaa kaga xun waktigii hore. Maanta isku xaalad maaha, somaad garan. Xidiguhu halkii shalay ma joogaan dee. Qaar jaalo wax badan waa la kala tegay, waa la kala durkay, rag waa kala dhinteen, waa kala xabaala seegeen. Hadday kaga xun tahay tii hore marka.
Morris iyo hadalka bal Morris ma jooga miya?
Anigu Siiya qofkii jooga.
Hortaa dhamaysta waaye. Bal Morris soo dhawow.
Dhawow, seexday kii Morris.
Wax uu akhriyayaa meebe.
Mee uu seexdo in badan.
Waayo.
Mar uu ka shubay.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan, waa inoo beri.
Waaye, bal waynu wada joognaa. Kolley dadku waa kala aragti, qof waliba waxba siba wuxuu arkaa.
Anigu aragtidayda waxaan u arkaa inaanay xaaladdu xaaladii hore ahayn. Xasan inuu halkaa imanayo ayaan anigu u arkaa. Shalay too Xasan wuxuu rajo ka qabay Somaliland. Arrimahan xasaasiga ah ee soo kordhayna meesha may oolin. Waxaanu islahaa waa iska ciyaarahoodii iyo dee awalba dee halkaasi iska taagtaagnaayeen. Markaa waxa weeyaan dee waa dameerkaad ku joogto dhuusadiisu maxay kaa taraysaa? Laakiin maanta xaaladdu tii way ka bedelan tahay. Cid loo joojinayaana ma jirto. Nimankan aad sheegaysa, inankan inoo sheegaya Ceergaabe uu leeyahay niman baa loo joojinayaana, waa nimankii uu ku yidhi reer Kibrey oo Isaaq la yidhaahdaan doonaya inaan dadka ka qabto. Iyagoo saa usoo taagtaagan buu afkiisa kaga yidhi intuu shiriyey. Marka waxa weeyaan iyaga xitaa waa laga xanqarsanaya, waxay ogyihiin ma jirto. Dee Somalilandna iyagu dee halkaasay ka joogaan, waa niman iska shaqa tegay, ha ahaadaan Somalilaanta. Iyagu midnimada Soomaaliya bay halkaa dee u joogaan oo waxaynu maantaba kaga tiigaalno aynu iyaga dee ka qiimayno anigu ma garanayo. Somaliland baabay caqabad ku yihiin oo waxaan kugu yidhi ay iyagu dee dagaal kula jiraan. Hadallada iyo ereyada meelaha ka odhanayaan ee dee Somaliland ha nalagu tixgeliyay iyo riwaayadahaasi waxa weeyaan dee waxay halkaa u joogaan iyagu waa midnimo, oo anigu hadalkooda waxba kama soo qaado. Ninkaa la yidhaahdo u shaqeeya Soomaaliya ee la yidhaahdo Bakayle, hadalkuu idiin sheegaana waa siduu idinku sheegay. Weligay ma arag hadal uu soo qoray oo beenoobay. Xaqiiqada dhab tahay uu ogyahay unbuu soo qoraa. Hebel iyo hebel iyo hebeladaa kale anigu ma garanayo, laakiin almuhiim anigoo aan Bakaylaba ka soo qaadaynin, anigu aragtidayda maanta Xasan waxaan u arkaa inuu halkaasi uu dadkaa u dhaqdhaqaajiyo, dee iyaguba halkaa ka orinaya calamada la yaacaya ee hala dagaalamada haya, siduu xoogay bajada intuu ugu keeno dabeetana uu odhan lahaa adeyle waa ku idhada isku xidhihii Somaliland iyo Soomaaliyaanu nahay oo annagaa dee lafdhabarkii iyo hofatuud fulaan iyo dee dadkaa fudud ee halkaa reer Maarmullo, sidii uu intuu xoogay bajada ugu keeno uu dabeetana ugu guuri lahaabuu horta Xasan halkaa uu imanaya. Maanta wuu ku qasbayay inuu yimaado, waanu imanayaa, waanaynu arki doonaa. Xaggan iyo Puntland baa ayuu dagaal ka dhacayaa. Xasan wuxuu yidhi ha ka baxdo Imaaraadku, ha ka baxo meelu joogaba Soomaaliya. Soomaaliya dee isagu wuxuu yaqaana maca Somaliland. Markaa Puntlandna wuu u digay oo ka bax buu yidhi Imaaraadka. Imaaraadku markaa dee badaha wuu maamulaa Puntland oo wuu joogaa. Malaa ciidamo iyo waxna kolley wuu u tababaraa, ma garanayo, kolley howlo badan buu ka hayaa meesha. Cilaaqaad baanay la leeyihiin siyaasadeed Imaaraadka iyo Puntland oo dee wax badan bay isku qabaan. Isagoo doonaya inuu dee amarkiisu shaqeeyo, dee Imaaraadka wuu hanjabay oo ha ka baxa buu yidhi dalka. Dee Puntland arrintaa waa ka diyaar garowday, isaguna wuu isku dayayaa in isaga iyo Turkiga iyo iyagoo is adeegsanaya inay Laasqoray meesha la yidhaahdo qabsadaan bay isku dayayaan ee ay Puntland imika gacanta ku hayso. Almuhiim waxa weeyaan ma aha sheekadu Puntland oo keliya, waa dhammaanteen bay, waa macal innaga Somaliland iyo Puntland in allaale iyo intuu isku dayi karo. Weliba dee wuxuu usoo kaxaysanaya Puntland ma aha inuu ciidan kusoo kaxaynayo oo ciidan infantry soo gelinayo, no, no, ma aha.
Waxa weeyaan xaggan badaha iyo Turki iyo balaaye iyo baas iyo Sacuudiye iyo wax kaluu soo adeegsanaya, ma garanayo dee madaxootiyiintii buu lasoo ballamay. Marka hanjabadahaasi way jiraan, laakiin innaga waxaynaga quseeya waa inaga danteena iyo teenna. Maxay inooga meelayaan inagu dee reer Puntland? Dee waa dowladda aynu dariska nahay, laakiin waxba inagama quseeyaane. Dee teenna Xasan dagaal buu inagula jiraa cir iyo dhule, adduunka o dhan buu inoo soo kaxaystay. Shalay oo u dambeysay waad ogeyd oo Minimaar buu la soo gelay heshiis. Waa Minimaar, waa kuwii Minimaarka xasuuqay ee la odhan jiray Rohingya miyaa la odhan jiray? Dowlad halkaa dee gaala ah oo dad islaama ku dhex nool oo 50,000 oo qof oo muslima xasuuqday oo ay meelaha balanbalayaan dadka gebigoodaba iyagiyo guryahoodiiba cagaf gelisay. Ayuu shalayto xitaa oo gaala ah oo naaga haysato ayuu shalay xitaa la soo gelay heshiis, isaga oo haddana inooga sheekaynaya inaynu dad xasuuqay inagu heshiis la galay. Marka hadda waa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, cid allaaliyo ciduu doono ayuu inoo soo kaxaystay. De waata riingana u geysay, wax kale iska daayo adigu. Almuhiim waxa weeyaan kolley xukuumaddeenu waa xukuumad diblomaasiya, siday wax u wado anu waan la dhacsanahay. Anigu sidaydaba shakhsiyan waxaan jecelahay in aad ka guulaysanayso cadowgaaga markaad aamusto ee aad siyaasadaadana hoosta ka wadatay, aan cidi ku fahmin, meel allaaliyo meelaad wax u wado ay cidi aanay ku fahmin baad cadowgaaga ka guulaysan karta.
Imaana imika diblomaasi bay kaga dhex baktidayba.
Anigu weligay Maya, maya, saa maaha walaalo, saa maaha.
Sidaa u horgashay.
Iyadoo aanay sheekadan dhicin baan 100 jeer halkaa idinkala hadli jiro. Waxaan idinku odhan jiray, ma og tahay degmadayada adigoo ildabayaa haddana lagu dadaalaa dadku inaanay kaa garan. Waa odhaahahay.
Adoo ku kacsana ku aragnaya iska wado.
Odhaahahaygii weeye, odhaahahaygii waad garanaysaa, odhaahahaygii weeyaan. Iyo cadowgaaga adigoo aamusan baad ka guulaysan kartaa, laakiin haddaad u qayliso wuu kaa guulaysanayaa aad sirahaaga u sheegto. Anigoo ku kacsanna waad i aragtay oo markan ku kacsanahay waxa weeye waa marka dee aad ogtahay goldaloolooyin iyo wax dee waan ku tufi jiro, waa runoo dee waan ku tufaya. Iminkaba haddaan arko waa ku tufaya, laakiin muhiimadda meesha taale waxa weeye marnaba aanan ka labalabaynaynin ina waraabaha kacya iyo ka aamusa uu ka aamusaa waxaan kugu yidhi uu adow yahay aan cidiloodin karin, laakiin ka qayliyaa dee waa yur baa la odhanaya, waa la iska celinaya. Marka waxa weeyaan aad baan usoo dhaweynayaa maantana ayaantii dhaweydna dee sheekadii ka dhex tooska ahayd. Iminkana anigu waxaan u arkaa shakhsiyan haddaynu tiiba goobjoog usoo ahayn inay kuwo kale oo badanna ay hawsheedii tab iyo xeel ku wadato, laakiin aanay ahayn dowlad hadhadlaysa oo qaylqaylinaysa. Waad aragteen waxa meesha cay ka baxaya. Xasan Tuxubow inta jeer uu soo fadhiistay waad aragtay. Weli Ciroo la hadlaya miyaad aragto u jawaabay? Waa diblomaasiyadday walaal qayb ka tahay.
Imika la jawaabisba ma lehe, hadda jawaabisba way tagtay, waa la kala tegay.
Marka almuhiim waxa weeyaan war aynu gudaha dalka aada uga shaqayno oo hala ilaaliyo. Kolley waxaan isleeyahay anigu duulaan laynagu soo qaado oo adduunku arkayo, anigu waxaan isleeyahay waxay ku dadaalayaan oo uga muhiimsan siday inaga dhexdeena uga kalluumaysan lahaayeen lacag aad u fara badan oo lalahaa Sacuudi iyo waxbaa qaybiyey, waxsaa loogu soo dayn lahaa. Waayo xagganna xaggan Booramena dee dad xunxunoo jawaawiisa baa ku dhex jira oo iyaguna dee kii maanta waad arkayso faraha taagtaagayay, kii xumaaya halkaa la odhan jiray Abiib, maanta waa la wareysanayo dee waatii telefoonka laga hordayo uu diiday inuu u waramo ee uu lahaa maxaan idhahdaa waxay ku xidhan tahay maxaan idhahdaa
Madaxweynaha weydii buu yidhi, madaxweynaha weydii buu yidhi.
Arrinta Boorame waxay ku xidhan tahay buu yidhi waxa weeyaan sida wax loo qaybsaday Somaliland, ictiraafka Somaliland wuxuu ku xidhan yahay buu yidhi Boorame oo la hagaajiyey arrintiisa ayay ku xidhan tahay.
Way sara joogtaa buu yidhi, way sara joogtaa Boorama.
Ya.
Wuxuu yidhi waxay u sara joogtaa sida wax loo wax saas oo kale ah.
Waxay u sara joogtaa siday xaqeeda u heli lahayd. Midda kale waxa ictiraafka Somaliland wuxuu hirgelayaa buu yidhi, wuxuu ku hirgelayaa buu yidhi Boorama oo maxaan idhahdaaye hesha wax qaybsigeeda waxay doonayso heshaa.
Ninkaas waa munaafiq uun ummadda isku diraya.
Waad arkaysaa inay dadka noocaasi walaal dalka joogaan ay ka dhex shaqaysanayaan, ma og tahay? Marka waxa weeyaan waa dadka wuu qoslayaa, cidna waxba iskaga tirin maayo. Waxaa lagu yidhi way waa xilkaa, wuxuu yidhi aniga dad bay soo durtay buu yidhi, isagoo sidaa dee faraa loo uurka yara kadhicsana saa u ruxaya. Almuhiim markaa dadka noocaasa baa horta walaal inoo buuxo, gudaha inoo fadhfadhiya oo dadkeenna dee xumaanta iyo ciqdiga uga sheekaynaya oo dee khaldaya walaal. Ila bashar baynuna waynu khaldamaynaa, waa la khaldayaa dadkee. Haddii bilaayo dadka lagu kiciyo oo ay siyaasi xumi dadka uu helo oo uu dabeetana uga sheekeeyo dee isagoo dana isagule gaara iyo foostooyin riixaya loo soo dhiibay, waxa weeyaan dadkii wuxuu ku kicinaya waxbaa inaga maqan iyo waxbaa laynoo diidan yahay iyo dad baa ina haysta iyo dad baa ina maamul, wax noocaasa buu dee uga sheekaynaya. Marka almuhiim waxaan leeyahay waniyow Somaliland gudaheeda ha la hagaajiyo.
Hana la ilaashado, hana la isku duubnaado. Nin kastaba wixii uu xaq u leeyahayna wuu helaya haddaynu ictiraaf helno. Ma aha sheekadu shalaytoynu dee daawaa ku xaquuqayna, maanta dal la ictiraafay baynu nahay. Ictiraafyo badan oo kalena waynu sugaynaa, weliba kursigeena Qaramada Midoobeyna ciyoonoo dhaqsale baynu sugaynaa, dee hawshiisi isagana waa lagu jiraa. Marka waxaan leeyahay anigu dadka reer Somaliland, war waxba inagama yaalin innaga meeshaa faylad garowday ee iyadiiba iscunaysay, iscalaashanaysay, dadka la xabaala nuulanaya, xadhkaha qoorta lagaga xidhaya, la toojargaraynaya. Ee ilmaadeerayaal, nin walowba adigaa xornimada u hadlaya ee ku seexanaya ee kusoo toosaya ee nimcada iyo waxaan ku uri sidaa uu isugu dhuuqaya caanaha iyo qudradda. War waxba la kala waayi maayo, cidina cid wax ka bursan maysa. Hadduu dalkuba qani buu gelayaa, macdantiisa iyo dahabkiisa iyo diinaarkiisa loo soo saare. War sidii dalka loo wada ilaashan lahaa in reer Somaliland oo anigu waxaan leeyahay laga shaqeeyo. Wixii dibadda inagaga soo duulayaa waa meesheeda oo dee waa loo diyaar, laakiin gudaha aynu ilaashano baan anigu leeyahay. Aad baan idin salaamaya.
Waad mahadsanta. Maurisow ma joogtaa? Maurisow, Maurisow ma joogtaa? Okay, waay, Maurice ma joogo. Bal anaa laba kelmadood odhanayo. Dugsi baan soo qabtay, dugsi, dugsi. Bal anaa laba kelmadood odhanayo. Horta dee xaajo Ilaahay unbaa og subxaana wa tacaala. Anigu aragtidayda odaygaas halkaa waa imanaya iyo iman maayo, waynu ku wada kala duwannahay. Anigu aragtidayda waxaan isleeyahay ma imanaayo, waan sababaynaya. Halkana de waa laga yaabaa inaynu sii joogno. Waan sababaynayaa. Anigu waxaan ku sababaynayaa horta marka ugu horeysa ammaan ahaan, yacnihii isugu security ahaan isugu aamini maayo, oo taas iyadu waa qodob, waa aniga aragtidayda. Hadday tahay xagga hawada iyo hadday tahay dhulkaba markuu yimaado, anigu aragtidayda ma qabo inuu isku aaminayo tuulada. Waa aniga aragtidayda. Markii doraadna uu arkaya diyaarado la kicinaayo, anigu ma qabo waxyaabaha uunan. I know inuu Xasan Sheekh Somaliland dagaal kula jiro. I know inuu yacni wax kasta oo uu dalkaa ku dhibaateeyo dalkeennaba uu samayn karo, laakiin isaga laftigiisu wuu xisaabtamaya. Hadduu yimaado iyo hadduunan iman, wax ma ka bedeli karaa Somaliland? Hadduu yimaado wax ma ka bedelaysa Somaliland? Awalba waa la ogyahay in aynan Laascaanood gacanta Somaliland ku jirin. Hadduu yimaado wax ma ka bedeli karaa? Maya. Waa isagaa yimi, isagaana noqday. Hadduunan imanna wax ma ka bedeli karaa? Waa maya. Anigu aragtidayda waxaan qabaa, qof waliba aragti buu leeyahay, inaan Xasan Sheekh imanaynin. Marka ugu horeysa ammaankiisa iskuma aaminayo. Marka labaad, waynu ognahay waddankan aynu joogno waynu ku dul dhaqannaha, laakiin waa laynagu dul maamulaa. In la odhan karo fidno iyo dagaal baad rabtaa, ma tegi kartid xadkaa, xadkaagana maaha. Xasan Sheikh isagoo aan lambar 4 tegi karin, isagoo fashilkii kaga dhacay wasiirkii ayaantii dhaweydo, siduu ilaa halkaa u iman karaa? I don't think so. Anigu aragtidayda waxaan qabaa inuunan iman karin, laakiin qof waliba aragti buu leeyahay. Laakiin waa laga yaabaa xoogaa wasiire ah inuu intuu in wasiir waa kee qofka sanqadhaya. Muudgal, muudgal ma ka siyaa quruxdaydii, muudgal, quruxdaydii. Okay. Laakiin waa laga yaabaa in wasiiraahiyo addoonkii fadhiya roodhile iyo haddii beydka in yaroo ciidanah iyo in shiidaalah iyo dee inuu qoladii ismiidaamin jirta yidhahdo ismiidaamiyo in noocaasa keeno. Kolley anigu aragtidayda waan qabaa, anigu aragtidayda saasaan qabaa. Balse wada joognaaba dee waaba Arbacada baa laleeyahay mise waa Khamiista, adigu waa ayaamahaasaa laleeyahay. Bal waynu u wada joognaa. Anigu ma qabo. Xasan Sheikhna siyaasadda Laascaanood wuu yaqaanaa. Wallaahi wuxuu ku ciyaarayay turub buu ku ciyaarayay, uu mara Puntland buu ku karbaashaya, mara Somaliland buu ku karbaashaye. Inaynan labadaa kalxamood u dhaafsiisnayn Laascaanood, inaynan waxu goynayno wuu ogyahay. Hadduu tagana inaynan waxu kordhinayno wuu ogyahay, hadduu ka maqnaadana inaynan waxu kordhinayn wuu ogyahay. Labadaa kalxamood uma dhaafsiisna Laascaanood. Hadday Somaliland tagtana wuxuu leeyahay ha raacdo oo wuu ka Laascaanood waxba kuma falayo. Hadday Somaliland tagtana wuxuu ku fekerayaa ha raacdo, Laascaanood maxay ku taraysa?
Oo maasha Allah, horta imaatinkan ma wuxuu imanayaa inuu maamul goboleedkii ugu dhawaaqo? Ila weligii kumuu dhawaaqin.
Dee waxaasaa ay leeyihin iyagu kale halkan ay dee ka
Maya, maya, maamul kuma dhawaaqaya, taasi waa nafeefa.
Iyagu halkan ay ku fadhadhaqleeyihiin oo leeyihiin waa layna aqoonsanayaa, firdhiyu biyo ku shushubayaa, waxaan dee caleemasaarkan la sheego, firdhiyu biyo ku shushubayaa babababa. Anigu ma qabo Xasan Sheikh haddii Somaliland tii weynaydba uu waayey inuu wax ku faraya Laasacaanood, Somalilandna Laasacaanood waxba ma yeeliso. Ninkani waa nin caqli leh, waa nin isba xisaabtamaya, waa nin mutacalina. Laasacaanood kharash bay ku kordhinaysaa.
Haa, wuxuu hayaa qarashkeeda iyo haraadkeeda mataag buu hayaa inaad booyadna kama soo diri karo 3000 oo kilomitire.
Midda kale waxayba lahaayeen qaar le baan maqlaayay, waxaa lagu yidhi Laascaanood bajetkeedii waxa la raaciyey Somaliland, dad lehna waan maqlaayay, taasina way jirtaa. Marka anu kale aragtidayda wayna wada joognaa, anigu laakiin ma qabo. Okay, halkaasaan isaga kaga tegaya.
Anigu imaatinka anigu waxaan isleeyahay waa imanaya, laakiin marnaba aniga igama dhaadhacayso inuu maamul goboleed ku dhawaaqayo de ila waxaan waa beena, cid ugumay dhawaaqinay sheegaani.
Bal
waayo danta Hawiyaanay ku jirin taas.
Waynuna eegi doonaa, taasina waa qodob halkaasaan kaga tegayaa. Dalkeenu waa dagaal wuu gelaya, meel kastaba ha ka galo, laakiin Ilaahay subxaana watacaala haynaga nabadgeliyo. Kolley inagu cid dagaal kulama jiro, laakiin waa laynagula jiraa. Somaliland inay wax kaga bedelayaan bay moodayaan. Dee kolley waxay la tahay tabhayow lagaa tabhaya, dee waana loo diyaar baan u malaynaya. Ciddii dagaal doonaysa waa laga dharginaya. Kolley anigu yaan qabaa, dowladduna dee hawsheeda kolley way wadataa. Innaga laftigeenu dee Ilaahay baa ugu dhuftay dhagaxane, Ilaahay subxaana watacaala ugu dhuftayoo meel kaloo ay ka baxday weydee. Waa tii halkaa Ceergaabo inoo sheegayay, habeen dhaweydu inoo sheegayay, warka inooba sheegay, uu yidhi haddii bidka dabeer dabadeed waxaa looga degay meel uga toomoon baa la waayey, hawshana waa lala wadayey. Dee wax hore oo ina soo maray sidii MOU-gii oo kale, waa laga yaabaa inaynu wax badan ka barannay iyo dhacdooyin badan uga soo jeednay, ma garatay? Iminkada laftigeeda dhowr iyo tobanka bisha maalintay waqtigay ka tahay garan maynee, waxyaabo badan baa imanaya oo khayr qaba baa laleeyahay, waanu sugaynaa. Kuwii ayaamihii horeba warka noo sheegi jiray nagu lahaa December, wallaahi inan baan anigu uga soo joogo odhan jiray December waxbaa dhacaya. Iminkana wuxuu igu dhowr iyo tobanka waxbaa wax weyn boo khayr qabaa dhacaya, war weyn baa soo socdo sabaraysa. Marka taana waa la sugaya. Marka dee waynu eegaynaa. Bal dugsiyow soo dhowow. Higsi, higsi baan ujeedaa, higsi.
Haa, inaa
Sometimes baan magacan ku yeedho la yaaba.
Caadi weeye, waa higsi weeye.
Ama waa higsi.
Ictiraafkii baynu hiigsanaynaa.
Dee yimi be ani weye.
Yimi be,
soo kuwaana waa xilli dambe ah.
Haa, horta inaad waxa weeye arrintan Xasan Sheikh imaanshaha laleela Ascaanood buu imanayaa. Muddo dheer way sugayeen. Ma aha maamulkii, laakiin ninkii baa lahaa ha caleema saar Farmaajo, maxaa lagaa Firdhiye, oo ilaa hadda caleema saarkii muu dhigan, isaguu la joogaa. Oo dee Firdhiyaba muu iman, oo Firdhiyaba dee wuxuu joogaa Muqdisho. Marka hadday diyaarad soo wada raacaan oo Laascaanood yimaadaanna, dee waa nin sida. Laakiin anigu siyaasi ahaan u malayn maayo Xasan Sheekh inuu maanta imanayo Laascaanood. Horta hadduu imaado, Puntland baa sii fogaanaysa oo iminkaba cararsan, oo iyaga laftooda dastuur beeloodkoodii dee waxaa ku jirta in Laascaanood ay ka tirsan tahay Puntland, oo kan madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo xildhibaanaha siiyey, oo dee waxay u arkaan oo arrimaha din isku haystaan qeyb bay ka tahay, oo arrintaa Puntland oo iminka xanaaqsan oo aamusan way sii durkaysa. Marka waxaa dhici karta Puntland ba inay maalinta ku xigta hadasho, dabeetana tiraahdo aqoonsiga Somaliland waanu ogol lahay, waana soo dhaweyneynaa, reer Puntlandna shir degdeg oo wadatashi ayooda iskugu yimaadaan. Marka taas waxay soo dhaweyneysaa geerida Xasan Sheikh, oo wuxuu noqonayaa ninkii madaxweynihii Soomaaliya intii hadda wada joogtay sii kala tirtay siyaasi ahaantaasi wata. Midda kale, cabsi kalena way jirtaayoo ay iminka iskugu sheekeeyaanoo miidiyahooda geliyeenoo kole sirdoonkooduna ay qaadeen oo ah Mossad baa joogta Somaliland. Markaas nimankana magacaalena aad baa looga baqaa.
Maxaa jooga yidhaahdeen?
Mossad ee sirdoonkan Israa'iil baa jooga bay leeyihin.
Ila waaba joogaa.
Markaa sirdoonkaas meesha joogana Khatarteeday leedahay oo marka Xasan Sheekh inuu cabsado israado ama maamarad lagugu dilaa, oo dee iminka dad badan baa jiro durba reer Laascaanood oo social mediahana ka hadla, gudihiina jooga. Maalintiiba dad baa la xulxulay, fikirkii bedelay oo leh waa Somaliland wax la qabsano haddii la aqoonsado. Garaadkii guud iyo beeshiisuba maamulkan aad bay uga soo horjeedaan. Maalintii Somaliland lagu dhawaaqay inaad aragtid mooyaane, Catoosh waa garanaysaa sooma? Cabdirasaaq Catoosh, kii urka waa beri lahaan jir.
Waan garanaya, ha. Ataash, Ataash, dee Ataash uu soo aynu war isugu nimaadna degdega, waan arkay uu soo diray.
Ataash, Ha, Garaad Jaaca Garaad Callaa hadda muu taageerin. Ku darso, waxaa kaloo meesha jooga oo ilaaliya oo ugu badan ciidamadii Puntland ee militariga ahna weli way joogaan meesha, oo dee Puntland kamay bixin meesha. Marka arrintaa nabadgelyana khatarteeday leedahay. Marka horta Xasan Sheikh koley fidmuu ka abuuray Laascaanood, laakiin waqtigeedii ma taagna baan u malaynaya. Hadda wuxuu ku mashquulsan yahay beesha caalamka, beesha caalamkuu la hadlayaa. Maraykanka waa kan xidhiirkoodii xumaaday, qoladii kale Imaaraadka waa kuwan isku xumaaday. Marka u malayn maayo hadda inuu halkan wax ka qodqodi karo. Waa kan maalin walba baryaya nimankii mucaaradka le waxay la qabtay, iyaguna ay diidan yihiin, ay leeyihiin qadiyaddaas ay noo dambaysa, doorashada qabo, distoorkanaad wax ka bedeshay sidiisii ku celi. Marka anuu arrintaa u malayn maayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo keliya arrinta aqoonsiga. Aqoonsiga iminka dee derbigii waan jabinay, laakiin si dabaraacin buu u baahan yahay. Waxaan u baahannahay haddaan nahay dadka reer Somaliland intelligiga wax bartay in qadiyaddii qarankeena u istaagno ee dibadda ku nool, inaan midowno, inaan community dhisan samaysano, inaan jaaliyadaha kale, jaaliyadda Israa'iil ha ugu badnaatay, aan saaxiib dhow la yeelano. Safiirada iyo dadkan arrimaha dibadda loo dhiibaya laga dhigo dad aqoon leh oo luuqadihii garanaya, weliba dhalinyarada say wallaahiga. Xafiisyada aynu garaacno, baarlamaanada u tagno, dowladaha la hadalo, waraaqo qorno, aan isku duubnaano, wixii dhexdeennana aan meel iska dhigno oo aynu hore u soconno ayaa loo baahan yahay inuu u midowno. Nimankan Israa'iilba waa aragteen sida ay adduunka maskaxiyan iyo midnimo ay horumar ugu gaadheen. Sirteena aynu qarino, waddamadayna aqoonsanayaan aynaan sheegin, miidiyaha aynaan kusoo qorin. Iminka arrintan Indiya oo kale innagaa halkaa gaarsiinay, innagaa meel walba kan Indiya ayna aqoonsanaysa. Waxay khasabtay in afhayeenkooda hadlo, inaan sirteena hoos u wadaagno. Dadkan aan la murmaynay reer Soomaaliya aan jiiraanka nahay aynaan siyaasaddan kala murmin, aynahno laba wadan baan nahay.
Soo koob.
Waqti aynaan iska gelin. Arrimahan si diblomaasiyad aynu u wadno. Qolada Maraykan joogtaa inay arrintaa iminka ay u dhaqaaqaan. Waxaa Minnesota ka dhacday innaga shaqadeena ma aha in siyaasiyan loo isticmaalo. Walayaa waxaan ba Ilhaaniyo baa ka dambeeyey dadkii anti Somalilandka. Dowladnimada in la ilaaliyo, ilbaxnimada in la ilaaliyo. Waxaynu u baahannahay inaynu maaragtay dadaalka sii labalaabmo oo si caqli ku dhisan oo aqoon leh u hadallo, oo aynaan maaragtay waddamada iyo dadka aynu saaxiibka nahay. Iminka ninkii Ted Cruz oo kale arrintii Minnesota ka hadlay, way ku yaaceen qadaadweyntii, saasay u caayaan. Ninkaasoo kale inaynu taageerno, dadka saaxiibadeenna ilaashano. Intaasaa kusoo koobi lahaa.
Way aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Waxaan u Ku soco, ku soco.
Salaamaya annan yaran.
Moors waa hurdaabaan malaya.
Haa, waan salaamaya dhammaantiinba. Annan laba yar qodob baan ka odhan lahaa halkaas. Kolley aniguba intaan xoga ka ogahay. Horta arrinta Xasan Sheikh iyo halkaas sheegaysaan laga yaabaa inay percentage kuwa saas sheegaysaane, waana dhici kartaa inay yimaado, inaanu imanna waa dhici kartaa, labadaba waa dhici karaan, laakiin waxay u badan tahay inuu imanayo. Dadku wax badan baa jirta oo markii horeba ninkani Xasan Sheikh dadku ma ogeyne ruul buu raacaya ah cidna u joojin maayo. Qodobkaana marka horeba waxaa soo dhigtay wadanka Turkiga ayaa hogaaminayay, wuxuu ku yidhi ciidan dhiso, nidaam samayso, isku dubarido, cidna ha u joojinaya, taada ku cayuq.
Oo doorashadii iyo waa kii dee goboleedyadii u joojin waayey, cidba u joojin waayey, afar bilood oo Quraa ninka u harsanaa.
Kawaala.
Marka qodobkii uu garaacayay maalintii dhaweyto, markii ictiraafku soo baxay Somaliland, markiiba way isu yimaadeen, waxay ku yidhaahdeen arrintu gudahay u baahan tahay in dadkii gudaha la mideeyo, la wada fadhiisto, arrin laga yeesho, tala qaran marka aynu ku dhaqaaqno. Ma buu yidhi, uma baahni wax guda ah inaan mideeyo iyo hawshaa uma baahniyo, dibad baa igu filan. Waayahay, laba wadan baa markaa veto power ka dhiibay, waa Turki iyo Sacuudi, oo yidhi si toosa baanu u difaacaynaa. Waana arrinta markii hore isagu ku duulayay, uma baahna gudo, walaa Puntland baanu danka lahayn, walaa hebel kale aanu danka lahayn, waa tuu ku cayuuqayo. Taasina waa ta horta ina anfacayso oo Ilaahay de markuu maaragtay talada ku seejinayo waa ku seegaysaa. Horta taasuu ninkan ku dhaqmayaa. Anigu arrintan maqlaya Puntland lafteeda xoogo badan buu ka urursaday oo dad badan baa dee la socday, waa la shiray macal Deni loo yeedh, hawshaa laga wada hadal, waa ka dhagaaday kana xidhaan waniyo annagu hawshaas kuma jirno oo khariiradii Somaliland baa lagu soo daray xaggan Warsangeliyo Boosaaso qarka lagu soo saaray, maxaad qabanaysaa halkan ka kac. Shirarkaa waa la qabtay lafteeda, garaadadu waa shireen baan maqlay oo Buuhoodle lafteeda iyo xamjeeda Laascaanood iyo xaggan waa lagu shiray. Waxay dhahdeen inagu haddii dee dowladda la difaacayo, dee dowladda federaalka difaaca gasha, laakiin anagu sareer ahaan dagaalkaa kuma jirno. Qodobo badan adigu waa la isku jeeday, anigu intaan maqlayay labada dhinacba, xaggan Puntland iyo xaggan kaleba. Hase yeeshee ee maamulkan dee Firdhiye leemka garaadama taliyaan, cid kalena ma talisa, ee kolley isagu waa riixay, isagana dhabar baa ku taagnaa. Marka arrinta la isku raacay anigu intaan maqlay ee imika wax la dhaqdhaqaajinaya waa Ceergaabo. Og waa laga maago, wax la yidhi og haddaan taataabano waxba naguma dhex jiraan, laakiin Ceergaabo annaguna jiritaankayga Ceergaabo ku xidhan yahay. Waa dhow gaariyahan oo dhan halkaasay soo fadhiyaan, waxay leeyihiin de maxaa xala, ila magaaladii weli naga soo qaxiye, maxaa xala? Firdhiye halkaasay u fadhiyaan, waxay dhahdeen haddii kale inta aanu degno oo dhan haddaan gaariyahan nahay Somaliland baan iska dhiibina, haddaan Ceergaabo ku noqonayno nabad. Marka Khaatumo ma sii shaqaynayso. Qodobka markaa ku taagnaa ninkaas ee barta ku ahaa Ceergaabo ay ahayd. Marka waxa weeye magaalada Ceergaabo idinka oo shaadhkii huwan markii hore lagu dagaalamayay, ujeedadii hore aanu halkaa horta ka galno. Qodobka aadka loo wada ee uu iminka dhaqdhaqaajinaya ciidamo waa keenaya horta inuu isagu imanayo ma huba, laakiin ciidamo ayaan dhawatay wax isku sasawiraya waa imanayaan Laascaanood. Taasi waa 100%, waa shuur. Marka halkaa horta iyada waxba odhan maayo oo dee waxba kuma sii tagaalayna, laakiin wuxuu imanaya hadduu yimaado laftiisa macno weyn oo uu soo kordhinaya ma jirto. Halkaa uu ka hadhadlo sidii maalintii horeba dee ra'iisul wasaaruhu u hadhadlayey uu iska noqdo, waxba soo kordhin maayo. Laakiin dhaqdhaqaaqaas dagaal oo ay soo wadaan xagga dambe laga soo riixayo oo dee weliba dowladu ku jiraan oo dee hub waa laga yaabaa dee inay soo dhiibaan. Muhiimku waxa weeyaanuun innaga jiritaankeena wuxuu ku xidhan yahay difaaca ciidankeena oo adkaada iyo shacabkoo midooba. Intaas hadday isku xidhan yihiin lama guuldaraysto. Marka galbeedkii way ka soo xidhantay. Odayga Ismaaciil Cumar Geelle waa socon weeye, base waa bixin kari waayey, hawshu way ka soo xidhantay, iyadoo halkaas way soo gabagabowday. Mar haddii galbeedkii soo gabagabowday, waa nimankaasunbaa imika u hadhayn. Dee nimankaana haddii si wacan loo dharbaaxo waa iska tegayaan. Anuusan qabo awooddeena waxay ku xidhan tahay uun waxa weeyaan sidaynu inagu isu difaacno. Waddan kale oo ina soo weeraraya ama waddan kale oo ina difaacaya inaga laftiisa dagaal inoo qaadaya, labadaa midina ma jirto. Waddan waddan difaaca ma jira ee waa lagaaga baxaya. Israa'iisha lafteeda Maraykankaasay saaxiiba yihiin, waa markii la rusheynaya waa kii halka ka daawanaya ee eegayay. Muhiim maaha waddan waddanku difaacaya ma jirta, adiga cududaada ku xidhan tahay. Marka waxa weeyaan dowladda iyo dee dowladdu lafteedu moota kolle waa intay diyaargarowday, inagu war ma hayno, laakiin muhiim weeye in ciidanku la qalabeeyo, la adkeeyo. Dee intaasaynu ku joogaynaa. Awal horeba cududeennaynu ku joognay, cudud baan ku gaarnay, xornimo cidinama siin, cududeennaynu halkaa ku joognay, cududeenu nimankan inaynu miisaano. Marka oo halkayna wixiina soo doonto dee indhaa kala baxno, wixii haddaan cidnayna soo doonan halkayna iska joogno. Muhiimku waa intaa oo danaheen iyo waayaheen iyo dhaqaalaheen iyo dawlaheen iyo halkaynu kasii wadno. Marka inta la leeyahay waa aan jilcino oo dagaal beeleedyadaas maaragtay arrintaas unbay soo kicinayaan, laakiin dagaal weyn oo kala toosa ma hayo. Ninkan 4 bilood baa u hadhay. Hadday bisha shanaad gaadho Muqdisho xabad waa ka dhacaysa xaqiiqiyan. Hadday bisha lixaad usoo gaadho waxba la isku fahmi waayo, Muqdisho xabad toos uga dhacaysa, walaa Turki baa ka huleelayaan. Laakiin afartaa bilood dee waynaynu inaguna is adkaynaa oo waayaheena bedelaa oo dee ciidankeena dhisanaa, qalabaysanaa. Ciidanku waa buuxaa, raggu waa buuxaa, ciidanku waa buuxaa, qalabayn buu baahan yahay. Qalabaynta kolley dee anigu war ma hayo xogga hoose, laakiin dee qalabaynta ciidanku baa muhiima. Waan ka baxay. Marka waxa weeyaan waa awoodeennu baynu halkaa ku joogaynaa, cidna u joojin mayno. Ama ha yimaado ama yaanu iman, Ilaah hadduu doono soo fiqi fuliyo soo istaago, wuxuu sheegaya ma jirto.
Marka anigu intaasun baan kusoo koobi lahaa. Waxa weeyaan dee awooddeena ciidan inaynu aada u dhisno, isgarab taagna ciidankeenna, dowladda la isgarab taago shacbiyan. Intaan qabaa waa intaa dowladda lagu baraarujiyo waa ka baxa.
Waay, xilli dambe ii tahay, aniga lafteyga waan iska seexanayaa imika. Foodcad baa saacadda soo qabsatay. Foodcad miyay waalantay? Saacadda soo qabsatay. Waanu seexanaynaa, maxaad saacadda la soo qabsanaysaa? Warmeedi Foodcad. Bal Foodcad laba kelmadood hataa dad kale ma soo qabanaye. Foodcad, waan seexanayaa, laba kelmadood de. Waa xilli ma dee waa.
Walaala, waa kaa dhigaya, waa kaa dhigaya, iska dhig.
Ah, adna walaal gaadhiga waad wadaa, iska shaqata.
Waad salaaman tahay, laakiin caawa doodeenna waxaa ugu yaro ceeb badnayd wuu imanayaayo waa iska caadi. Wallaahi aad bay kelmaddaas kelmad xun ayay ahayd, qarankana dhaawac bay ku tahi, laakiin ma fiicna. Laba madaxweyne dalka kama wada taliyaan. Waxaa inagu ceebaaba inay dhex joogaan oo meesha calan ku haysaystaan haddii ay garanayaan nidaamka dowladnimada.
Anigu aragtidayda ma qabo inuu imanayo, laakiin dee kolley dadku waa kala aragti.
Aniguba ma qabo, kula qabaataa, laakiin dadkan hadlaya ee haddana odhanaya waa iska caadi hadduu yimaado.
Laakiin waxba kama bedeli karo markaynu runta ka hadalno. Wax ma ka bedeli karaa baa taala.
Sharciyan iyo khalkhal labadaba wuu kuu keenayaa.
Haye.
Sharciyan laba madaxweyne meesha kama wada taliyaan, maamul goboleed baad noqonaysaa hadduu yimaado. Ta labaadee
Suuragal maaha inaadin maamul goboleed inaynan ahayn, waa la ogaya, mana noqon karo maamul goboleed. Runta markaynu ka hadlo.
Eeg, dastuurku wuxuu eeg meeshan waa la ismetelaya, waa la isasawirayaa, sawirkaa kugu dhacaya. Sawirku inuu kugu dhaco adiguna waa inaad ka dagaalantid. Maba asaga iska daayo iminka. Eeg, awalkii hore haa, intiina 26-kii Disembar aan dowladi aynayna aqoonsan de, laakiin iminka xaqiijintiiyo xaqiijinta laynoo xaqiijiyey, haddana inay dad kale yimaadaan oo madaxweynaha de waa ceeb bay ku noqonaysaa haddii una amar ka haysan oo aynana amar ka haysan. Marka waa ceeb marka diblomaasiyadda aba sharciyada caalamka la eegayo, waddan nin aad haysaan.